Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martida Kalsan oo waqtigan xaadirka idinka imanaya hotel ku yaala hoteella ka mida magaalada London, gaar ahaan galbeedkeeda, oo halkaasi xaflad soo dhaweyna loogu sameynayay xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada ugu waaweyn ee ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore, xildhibaan Cabdi Barre, aad baan kusoo dhaweynayaa TV-ga Kalsan.
Waa dhow, aad baad mahadsantiin Kalsan TV, maasha Allah.
Wahagaag, xildhibaan, waxaad dhawaan ka soo noqotay waddankii Soomaaliya, haddana waxaad booqasho gaaban ku joogtaa magaalada London. Bal marka hore, intaan aanu gelin waraysiga qaybihiisa kale, waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warranto xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo saan la soconno maalmihii u dambeeyey ee qaraxyo waxyeelo geystay ee ka dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sida aad la socotaan, xaaladda Soomaaliya meeshay ku sugan tahay laydinka sheekeyn maayo. Haddii qaraxyada iyo dilalka dhacaya, horta marka hore caalamka oo dhan bay ka dhacaan, laakiinse waxa ayaan daraa maaragtay maalin kasta qof ay aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo dalka wax u qaban lahaa in macna darro lagu dilo. Taas waa ayaan darro weyn. Taasuna waxay ka muuqataa dabacsanaanta hay-adaha dowladda ka muuqata, khaasatan hay-adihii amniga oo aada u dabacsan runtii. Haddii la heli lahaa ciidan tayala Soomaaliyeed oo dhisan iyo hay-adihii amnigo runtii howlahan u xilsaarnaa haddii la abuuri lahaa, waxaan aaminsanahay wax badan in la samayn lahaa oo isbeddel in la samayn lahaa. Marka waxaan leeyahay ha la adkeeyo hay-adaha amniga iyo hay-adihii u xilsaarnaa sirdoonka, aad ha loo adkeeyo odhan lahaa.
Wahagaag, xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay adkeynta qaybaha kala duwan ee amniga marka la eego. Idinkuna waxaad tihiin xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waa manbaca ama goobta sharci dejin ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Yaad eedda dusha uga saarsaan marka?
Sida horta hay-adda sharci dejintu waa sharci dejin, kuma xirna hay-adaha amniga. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay markii amnigu saas kale faraha uga baxo in loo yeero taliyaashii ciidamada oo lala xisaabtamo oo la weydiiyo sababta amni daradan keentay. Taana way la xisaabtami doonaan. Hase haatee amniga waxaa u xilsaaran waa hay-adaha amniga sida booliiska iyo hay-adaha hay'adda nabad sugidda. Ayagaa laga rabaa dalka amnigiisa inay sugaan, ayagaa laga rabaa meesha sharuudayaashu ka soo baxayaan inay baadi goobaan oo dabagal ku sameeyaan. Haddaan marka la tayeyn ciidankii ciidamada nabad sugidda iyo ciidankii booliiska, haddaan la tayeyn oo aan loo hurin dhaqaalihii dalka, aan loo hurin oo aan la siinin muxuu ahaa tababar gaar khaasa aan la siinin, wax hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreysa ha u soo jeensadeen inay tayeeyaan ciidankii nabad sugidda iyo ciidankii booliiska, hana loo diyaariyo garaamkoodii iyo dhaqaalahoodii. Haddaan ciidanka dhaqaale la siin, haddaan horumar la gaarsiinin, wax hagaagahaya maalan. Ciidankuna wuxuu ku shaqeeyaa muxuu moraal buu ku shaqeeyaa. Mar haddii ciidanku moraal ku jabana, wax hagaagahaya ma lahan. Marka dalka waxaad moodaa inay runtii aada uga qarriban tahay oo mar kasta in la tilmaamo u baahan hay-adaha amnigu inay gutaan sidii loogu talagalay, ninka askarigana loo madax banaaneeya mushaaraadkiisii iyo xoolihiisa loo madax banaaneeya.
Wahagaag, xildhibaan Cabdi Barre, haddaynu wax yar dib ugu noqono kasoko amnigaas magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare hadda jooga waxaan ka warqabnaa ra-iisul wasaare ka horreeyey in uu ku baxay mooshin loo qaaday. Adigu waxaad ka mid ahayd raggii markaa aadka uga soo horjeeday oo u ololeynayay, rabayna dabcan joogitaanka ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli. Inta badanna waxaanu maqalnaa khilaaf kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sababtii loo eriyey ilaa iyo hadda ma cadda. Bulshada weynta Soomaaliyeedna dabcan aad bay ugu wereersan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin xubnihii baarlamaanka, maxaa idin qarsoon, maxaa salka ku haya markasta khilaafka soo kala dhexgala madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa run, mar kasta waxaa yimaada khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya. Waxa la isku hayaa waa sharciga, waa dastuurka. Waxa la isku hayaa waxaa weeye haddii la garan lahaa madaxweynuhu hadduu garto waxaa ka saaran dastuuriyan xukuumadda iyo waajibka ku leeyahay, hadduu garto, ra-iisul wasaaruhuna garto xukuumaddiisa, nin walbana loo madax banaaneeyo waajibka isaguu lahaa, waxaanu ma qabsoomeen. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu inuu faragelin ku sameeyo madaxweynuhu shaqaduu lahaa, madaxweynuhu inta badan uu faragelin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha shaqadiisii. Waxaa keenaya marka maadaama dalkii burburay oo burbur dalkii ka dhacay baa waxaa keenaya inayn isu dhiiltirnayn oo mid walba rabo inuu power Soomaaliya ay lahaan jirtoo kale inuu madaxweynuhu sameeyo, yidhahdo aniga powerkayga hala raaco, tayda hala raaco. Marka khaladaad badan oo runtii baa meesha ka jiro, maaragtay power oo tayda hala raaco. Ra-iisul wasaarahan horta waxaa weeye runtii ra-iisul wasaare Cabdiweli waxaa weeye ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ninkii ugu adkaa oo runtii diiday in wax loo yeeriyo, diiday maaragtay in la yidhaahdo iska bax in la yidhaahdo. Annaguna waxaan go'aan gaarnay haddaan xildhibaano nahay, xildhibaano Soomaaliyeed oo runtii u istaagay badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada u istaagay, in aanu arrintaasi ayna hadda ka bacdi u dhicin, aanu difaacno gardarrada maalin kasta ra-iisul wasaare lagu hayo. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye kala dambeyn la-aantii Soomaaliya burburtay. Waxa keenaya in ra-iisul wasaare iska bax la yidhahdo Waxaynaan weli u bislaanin oo aynaan u istaagnin dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya aan weli u biskoonin. Taasaa marka dhibaatada ugu weyn taas weeye.
Marka si kale haddaan u dhigo, ma madaxweynaha ayaa awooddiisa si khayru caadi u isticmaalaya?
Sideedaba muxuu ahaa awoodda ra'iisul wasaaruhu awooddiisa waa caddahay, waa dastuuriyan. Waxa waaye hay'addii sharci dejinta. Madaxweynuhu waxa waa sharci ilaalin weeye. Madaxweynaha waa inuu sharciga ilaaliya oo ku taagnaadaa, ma ahan inuu yidhaahdo shaqadii ra'iisul wasaarahan qabsanaya. Ra'iisul wasaaruhuna waa xukuumaddii muxuu ahaa fulintii hay'adda weeye. Ayana waxaa laga rabaa shaqo maaragtay oo madaxweynuhu leeyahay inuusan qabsan. Marka khaladka keenaya waxa weeye waa isku dhac aan la kala fahansanayn, baawarka madaxweynaha awooddiisii iyo ra'iisul wasaaraha awooddiisii aan la fahansanayn, isku dhac ka imaanaya. Taasaa waxay keenaysaa isqabqabsiga keenaysa. Marka waxaan filahayaa inaan maadaama hadda la arkay inaan ra'iisul wasaare lagu degdegi karin, inay noqon doonto ra'iisul wasaare dambe inaan lagu degdegin oo aan la odhan iska bax. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mid walba shaqadiisa ka qabsada. Madaxweynuhu waa sharci dejintii, asagaa laga rabaa inuu sharciga dalka ilaaliyo, asagaa laga rabaa inuu ilaaliyo muxuu ahaa wixii loo xilsaaray. Xukuumadda waa in loo madax banaaneeyaa muxuu ahaa shaqadeeda. Haddaan loo madax bannaanayn oo shaqadii xukuumadda madaxtooyadu maamusho, adeer wax hagaagahaya midna ma lahan. Marka waxaan leeyahay hay'ad kasta waa in loo madax bannaanaya shaqadeeda.
Waa hagaag. Kaalinta ka baarlamaan ahaan idinka idinkaga aadan isku dhacan oo kale marka uu yimaado muxuu yahay?
Sida isku dhac horta markuu yimaado, baarlamaanka waxaa waajib ku ah in muxuu ahaa uu sharciga mar kasta ilaaliyo. Hase haatee waxaad moodaa dalkii oo dhan inuu burburay, caqligii iyo maskaxdii iyo aqoontii maadaama ay burburtay. Haddee nin walba adeer waa isla weeya wixii waxaa loo kala safanaya, qaar madaxweynihii la safta, qaar ra'iisul wasaarihii la safta. La odhan mahayo sharcigaana khaldan iyo kanaa ra'iisul wasaaruhu ku xadgudbay iyo kanaa madaxweynuhu ku xadgudbay. Marka ra'iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta yimaada, 95% waxa khaladku ka yimaadaa waa madaxtooyadu ka yimaadaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa shaqadii ra'iisul wasaaraha madaxweyne uu shanta la galo. Dhibka ugu weyna waxa weeye waa baawarkii shaqadaa la isku haystaa oo aan kala caddayn. Marka haddii muxuu ahaa sharci ilaalintu ay sharcigeedii qabsato, hay'adda fulintu shaqadeedii qabsato, taas waa lagu kala badbaadaya. Laakiin haddaa idhahdo anugu shaqadii ra'iisul wasaaruhu hadduu qabsado, tii madaxweynaha hadduu qabsado, madaxweynuhu hadduu qabsado shaqadii xukuumadda hadduu qabsado, waxaas ku dhan baa dhibaatada ka imaanaya. Hase haatee waxaa weeye waxaan qof kasta caawa usha u caddaynaya isqabsiga maalin kasta yimaada, kow inuu marka hore madaxtooyada ka yimaada uu kusan leeyahay, oo ah ra'iisul wasaaruhu is leeyahay waxaana khaldan, qodobkaana waa dastuuriyan, waa wax khaldan, marka see iiga hor imaan karta, anaa ku magacaabay. Soomaaliya taasay ku burburtay. Marka waxaan leeyahay yaan hadda kabacdi lagu degdegin, waa in constitutionka iyo sharciga ilaaliya, madaxweynuhu sharciga ilaaliya, asagaa laga rabaa wax kasta oo khaldan inuu asagu ilaaliyo oo sharciyan asagaa ilaalinaya. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa inay shaqadoodii sideedii u gutaan oo aan meel kale wax looga yeerin.
Waa hagaag. Waxaad aasaasteen kudlo aad ugu magac darteen Badbaadada Qaranka. Waxaad guddoomiye waa sida aanu ka warqabnana ra'iisul wasaarihii hore Axmed Weli Sheekh. Maxaad isleedihin way soo kordhinaysaa?
Runtii kudladaasu waxay bedeshay Soomaaliya iyo baarlamaanka waxay ka bedeshay iyo caalamka waxay ka bedeshay. Xukuumadihii hore la soo dhaafay wax ayna samayn taariikh bay sameeyeen. Waxay u istaageen inaan baarlamaan dambe la odhan muxuu ahaa gacantii horse inaan la odhan, inay ka dhiidhiyaan maaragtay maalin kasta xukuumad la burburinayo. Marka runtii wax badan bay dalka ku soo bedeshay. Waxaa la midoobay 19 urur baa la midoobay oo muxuu ahaa magaca Maadaasha ay la baxeen. 19-ka urur waxay arkeen kudladii baarlamaanka badbaadadu meeshay martay iyo go'aankay qaadatay inay u istaageen Soomaali. Marka kudladaas iyo muxuu ahaa xisbiyahaas midoobay waxaan rajeynaynaa 2016-ka inay Soomaaliya u horseedaan dimuqraadiyad dhaba, inay muxuu ahaa Soomaali mideeyaan oo caalamka oo dhan mideeyaan. Waxaan filahayaa kudladaas iyo xisbiyahaas midoobay inay Soomaaliya u noqon doonto 13-kii SYL noqon doonto ay Soomaaliya meel ka soo saarayso.
Marka sidaad hadalka ka dhawaajisay, waxaad dabcan aad u xoobsiiban doontaan inaad ka mid noqotaan asxaabta siyaasiga u tartami doona 2016-ka miya?
Markii uun asxaab la sameeyey bay saa noqon doontaan, laakiin annagu ama 16 ha la gaaro ama an la gaarin, waxay u taagan yihiin badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay noqoto, ay ka soo baxdo qaran Soomaaliyeed oo ka fog qabiil, qabiil ka fog, maskaxdiisu fayowdahay oo Soomaali oo dhan isu keena, oo runtii hadda ka bacdi ay noqon doonin koox gaar ahoo dalka iyadoo talada farada loo gashay ay noqoto meel Soomaali ku soo horreto. Waana bidhaantii koowaad ama iftiinkii koowaad oo aan annagu isleenahay Soomaaliya maanta waxba u bidhaamay, isbeddel weyn baa ku dhici doona. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa 2016-ka inay noqon doonto madaxda ka imaan doonto inay noqon doonto Madax caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta intaba ka fayow.
Xildhibaan Cabdi Barre, adoo dabcan waqti damban aynu ku jirno, ma is leedahay kudladan aad abuurteeni qayb bay ka noqon doontaa qaska iyo fowdada waddanka ku jiro, gaar ahaan baarlamanka oon ognahay waqtiyadii ugu dambeeyey in laftigiisa oo aad u kala qaybsanaa, marka la gaadho ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacana adigu kaalinta ugu weyn aad ka faa'iidaystaan, idinkoo markaa dabcan saa laydinku eedeeyo xitaa lacag qaata marka qaarkood?
Runtii dadka qaarba si ha u qaateen ama qaarba si ha u turjumeen, laakiin kudladaanu iyo maadaashan hadda xisbiyadan isbiirsaday, horeyna waan kugu sheegay, haddana waan kugu sheegay, ma ay noqon doonaan danaystayaal gaara ama shakhsi ma noqon doonaan. Waxay israbaan inay isu keenaan qarankii Soomaaliyeed. Uma ayna istaagin qaswadayaal, uma ayna istaagin inay laaluush qaataan, uma ayna istaagin inay Soomaali kala qaybiyaan. Waxay u taagan yihiin isu keenidii iyo isku dubaridkii qarankii Soomaalida burburay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed raas muxuu la yiraahdo Saylac ilaa Raas Kambooni inta u dhaxaysa waa xisbi iyo urur waxay noqon doonaan iyo Soomaali isu timid oo midaysa intaas oo hal gacan oo wax laga maamulo isu keentay noqonayaan. Ma noqon ay doonto qolo gacanta inay horsadaan ama ay laaluush qaataan, taasna looma baranin.
Wagaag, haddaan su'aal kale kaa weydiiyo xagga dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya, in badan baa isaga laftigiisa isqaqabsi uu ka taagan yahay, ilaa iyo haddana aqlabiyadii u dambeysay ee codbixin loo qaaday ma jirto, madmadow badan baa ku jira. Ma is leedahay waxaa la gaadhay waqtigii laftigiisa meesha ay ciladu ka imanaysaa ay salka ku hayso dastuurka, awoodda madaxweynaha, awoodda ra'iisul wasaaraha iyo laftigiina, iyadoo inaan ku caddayn ka baarlamaan ahaan waxyaalo badani, ma is leedahay waqtigii la kala hufi lahaa baarlamaanka laftigiisa axdiga qarameedka ayaa la gaadhay?
Horta dastuurkan sidiisa waa kumeelgaar. Mar hadduu kumeelgaar yahayna inta la helahayo dowlad rasmiya oo lasoo doortay inta la horta isaga jirahaya. Dastuurkan waxa weeye baarlamaanku asagaa dib u habeyn ku samaynaya, waxaa laga dhigayaa dastuur rasmiya oo codbixin loo qaadi doono. Ilaa taas intaan la gaarinna tanaa ku meelgaar sii noqonaya. Marka waxaan rajaynayaa in dastuurkan inta la habeeyo oo afti loo qaado in Soomaaliya ay hesho, ay gasho doorasho xora. Inta maaragtay baarlamaan la dooranhayo, inta leeyahay madaxweyne baarlamaan ha soo doorteen, inta la leeyahay madaxweynaha soo doorteen baarlamaan, Soomaaliya rajadeedu ma ay dhowa ilaa la gaaro doorasho xora oo waxa khaldan aanu saxno oo dastuurka aanu saxno oo asxaabtii la sameeyo oo xisbiya soo baxaan oo shacabka Soomaaliyeed ay keensadaan madaxweyne iyo baarlamaan ay soo doorteen. Ilaa taa la helo shacabka Soomaaliyeed iska dulqaateen, laga bixi maayo burburka iyo dhibaatada laga bixi maayo.
Waa hagaag. Xildhibaan Cabdi Barre, waxaa baryahan dambe ama muddooyinkan dambe dabcan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay maamul samaynta gobollada dalka qaar, oo dabcan hadda gobollada bartamaha khilaaf badan uu ka taagan yahay. Saanu ka warqabnana madaxweynuhu uu tegey, dadka qaarkii ay leeyihiin rajo la'aan buu kala soo noqday. Say kula muuqataa inay dhammaan ay maamul goboleedaas ay ka hirgeli doonaan intii loogu talagalay gobollada Soomaaliya?
Horta wixii saxsan oo waddada saxsiga oo dastuurka ku socda wax khalad ka u imaan mahayo. Sideedana muxuu ahaa maamul goboleed la sameynhayo madaxweyne faragelin ma samayn karo, shakhsi gaaro ma samayn karo, baarlamaan ma samayn karo, guddoomiye baarlamaan ma samayn karo, xukuumadna ma samayn karo. Waa in maamulka horta la sameynhayo ay noqdaan waxa dastuurka ku qoran. Wixii dastuurka ka baxsan waa sharci darro. Waa in laba gobol iyo ka badan israacaan. Markay israacaanna waxa weeye in dadka deegaanku ayagu shiro qabsadaan oo heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan wixii ay maamul ku samaysan lahaayeen, oo cid wax u yeerisa ayna jirin. Ayagu inta go'aan gaaraan oo fadhiistaan oo muddo fadhiistaan, markay ku heshiiyaan inay soo bandhiganayaan waanu heshiinay, goboladan waanu israacaynaa, muxuu ahaa wadahadal baan qaadanay, wixiina dhex maray waa ka waantownay. Markaasna ay tagaan xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda oo ay goobjoog ka noqdaan waxa lagu heshiiyey. Dowladdu waxaa laga xukuumadda waxaa laga rabaa oo keliya laba shay: inay meesha shirka lagu qabanayo amnigeeda sugto, ay sugto, dhaqaalaha ku baxay inay bixiso. Intaa wax ka sokeeya oo faragelin ku samayn karta ma leh. Waxaa sharci darra haddana ah oo aan dastuuriyan ahayn, gobol iyo bar ma noqon karo maamul goboleed, lagumana samayn karo. Waxay taasu ka soo horjeedaa sharciga ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo mas'uul ah, qofku doono ha ahaado, waa in dastuurka iyo sharciga loo hoggaansanaada. Waa inaan lagu tuman sharciga lagu tunta. Sharciga haddaad ku tumatid adigana muxuu ahaa taadi saas loogu tumanayo.
Waa hagaag. Haddaan kusoo noqdo xagga baarlamaanka, waxaa laydinku xantaa inaydan u madax bannaanayn oo gacmo shisheeye ay faragelin idinku hayaan, go'aamada aad gaadhaysaanna aydan idinku gebi ahaanba aydan gacanta ku hayn. Arrintan maxaad ka leedahay?
Horta Soomaaliya o dhan baa faragelin lagu hayaayo. Soomaaliya maanta ma madax bannaana. Horta qof kasta ma aan leeyahay ma madax bannaana, maxaa yeelay meeshay ka madax bannaan lahayd awood ku yeelan lahayd iyadaa iska baabi'isay. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaas baarlamaanka lagu yidhi ma madax bannaana. Baarlamaanku waxaas oo dhan waa ka madax bannaan yahay. Ciduna wax uma yeeriso, dal shisheeyana wax uma yeeriyo. Maskaxdooda iyo caqligooda inta ay ku shaqeeyaan.
Si kale haddaan u dhigo, Taangiyada ciidamada AMISOM iyaad suuqa ku martaan baa layidhi. Amnigiinuna aad buu xun yahay dabcan, saan la soconno qaraxyadii u dambeeyana waa hoteelada magaalada Muqdisho way ka dhacaan. Fargelinta intaa leeg ee ka weyni maxay tahay aad idinku aad awood ku sheegan kartaan inaad waddankii sharci dejintiisii aad gacanta ku haysaan?
Horta sida waxa weeye, qofba meel buu horta ka buskariya. Waxa weeye horta dal hadduu burburo oo sidiisa burburo oo uusan ciidan lahayn oo uusan awood maaragtay lahayn, haddii hadda AMISOM dalka ka bax la yidhaahdo, ciidan nagu filan ma haysano, awood aanu wax ku maamusho ma haysano, dhaqaale ma haysano. Ma waxaad rabtaan haddii AMISOM dalka ka baxdo inagoon tabar daran inaanu haddana dagaal dib isu abuurno? Marka annagu haddaynu isu awoodi weyn inaan ciidan samaysano oo aanu tayo samaysano, dee intaanu cagaheena ku istaagayno ama intaanu caqli yeelanayno dalal shay inay gacanta nagu hayaan oo taangoodana ilaaliyaan, adeer dantaana kaliftay, Soomaali baa isku kaliftay, cid kale iskuma kalifin. Haddii Soomaali heshiiso oo ay gacmaha isqabsato oo ay dantooda ka tashadaan oo qarannimadii iyo maaragtay dowladnimada ka tashadaan, nin ajanabi kuma yimaadeen. Marka ciidamadana dhex jooga annagana kala ilaalinaya.
Hagaag, waxaan ognahay in maalin kasta ama bishii aan idhaahdo in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo lagu soo tababaro ama Kenya ama Jabuuti ama Etoobiya ayna kusoo noqdaan waddanka. Waxaad leedahay ma hanan karaan amniga waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Horta sideeda ciidan waa lasoo tababaraa, laakiin ciidanka aad soo tababaraysid markaad bannaanka ku tababartid iyo markaad gudaha ku kala bartid isku wadaniyad ma noqon hayaan. Dalalshiya marka lagu soo tababaro oo la baro maaragtay sida wax loo soo dilaa la barhaya, qoriga sida loo ridaa la diraya, laakiin la bari maayo wadaniyadii, la bari maayo. Dowladda hadda jirta ama xukuumadihii hore na soo dhaafay waxay awoodi waayeen oo awood u yeelan waayeen xeryihii ciidamada, saraakiishii waa joogtaa inay ku tababaraan. Askarigii kaba socda waa lasoo tababara. Haddii askariga markii lasoo tababaray wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa wixii askari looga baahnaabi waayey. Intaa markii askari waayo, dee dantan ku kalifaysa inuu qorigiisii dariiqa la aado oo dariiqada ku gato. Waxaasna waxaa mas-uul ka ah hay-adihii u xilsaarnaa ama muxuu ahaa qoladii waajibka ahayd baa iskale. Maxaa yeelay ciidanku mushaar buu ku shaqeeya, moral buu ku shaqeeya, askarinimo wuxuu ku shaqeeya, dhaqaalo ku shaqeeya, tabeella ma ahan. Ilmuu leeyahay, aabu wuxuu leeyahay, waarid buu leeyahay. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa weeye markii askarigu intaa waayo oo wuxuu cuno waayo, dee dantaa ku lifkafisa inuu qorigiisa qaato, dariiqa ka baxo ama gato ama muxuu ahaa ku biiro qolyaha kale oo sharwadayaasha ku biiro, dantaa ku kalifaysa.
Xildhibaan, waxaad kaga dhawaajisay soo noqoshada ciidamadan lasoo tababaray soo noqonaya inaan loo soo tababarayn qaab wadaniyad, ay usoo noqonayaan marka waddanka ay kusoo noqdaan mishaar la'aan iyo dhibaatooyin ay haysato, ayna dabcan ay sababayso inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka markaa waddanka taagan. Ee idinkuna waxaad tihiin hay'addii waddanka ugu sarreysay ee sharci dejintahayd, qayb miyaydan ka ahayn fawdad marka?
Adeer, kama nino. Annagu waxaan u yeernaa oo aanu la xisaabtanaa hay-adihii saraakiisha u xilsaarnayd arrinta u xilsaarnayd sababta mushaarka loo siin waayey ciidamadaas. Muxuu ahaa annagu baarlamaan ahaan mushaaroodkoodii waa loo cayimay. Waxay noqonaysaa in lala xisaabtamo madaxda ciidamada ugu sarreysa sababta kaliftay in askarigaanu garaamihiisii waayo, maadaama bajetkiisii iyo wax walba loo diyaarshay. Waxaa lagula xisaabtamaa taliyaasha ciidamada baa lagula xisaabtamaa. Hase haatee de goor xeero iyo fardhaan kala halaabeen oo ciidankii kala toganabla qorigiisii meel leeday, markaasaa baarlamaanku ogaadaa. Markaasaa waxaa loo yeeraa taliyaasha ciidamada oo lala xisaabtamaya, la yidhahdaa maxay ku dhacday ciidanka inuu mushaarkiisii waayo. Markas waxaa weeye wax Soomaaliya in meel kasta dhibkaasu ka dhaco, haddii adeer dal burburayoo maaragtay awooddii iyo muxuu ahaa iyagu iska qaaday, dhibkaasoo dhan baa Soomaaliya ka jira. Marka waxaa la gaari doonaa xilli inta taliyaha ciidanka lala xisaabtamo maxkamad la keeno. Waxaa la gaari doonaa midka askariga qoriga la fakaday in maxkamad la keeno, muxuu ahaa lagu maxkamaday la gaari doonaa. Marka waa lasoo maalinba maalinba meel bay maraysaa xaaladeedu.
Ka xildhibaan ahaan waxaa tahay xildhibaanada ugu cadaad golaha baarlamaanka Soomaaliya. Laftigiina waxaa laydinku xantaa marka motion uu yahay un inaad ku aruurtaan madaxtooyada, oo dabcan inta kale ay ama wadamada deriska ama Yurub inta badan waxay haystaan baasboor ajaaniba. Arrinkan maxaad ka leedahay?
Su-aashaas iigu celi.
Ka xildhibaan ahaan waxaa laydinku xantaa inaad inta badan aad dibad wareeg aad tihiin, aad gudaha magaalada Muqdisho iyo caasimadda iyo golaha baarlamankana aad ku xaadirtaan marka ay isleedahay arrin baa jirta ama mooshin baa jira ama ra'iisul wasaare wax baa la kala bedelaya.
Horta qof walba si kasta ha u qaato, muxuu ahaa kuma xirna nin dibad aaday keliya maaragtay inuu dibad, ninku dibad hadduu jiray waa xilliga fasaxa inuu ilmihiisii iyo meeshuu ka yimid soo booqdo iyo gobolladu ka waajib bay horta ku tahay. Hase haatee waxaa weeye arrintaas waa arrin aan xogaalnimo laga ahayn oo dadku runtii dibaddu iska dhaadhacsheenoo hadal xuno iyo war xuno maalin buu baxaa. Marka arrintaas waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan. Iyadoona mooshin jirin baa baarlamaanku tagaa, iyadoo muxuu ahaa shaqadii baa baarlamaanku wadaa. Marka intaad ka arkaysaan dhinaca xun, maxaa idiin diiday dhinaca xun waad dhinaca wanaagsan ugu arki weydeen in shaqooyinkii la wado sharci muxuu ahaa hindi sharciyeedkii la dejinayo? Midda kale, Miyaydaan u jeedin baarlamaanku go'aanku ka qaatay inuusan laaluushna qaadan, dhibaatana samayn, oo muxuu ahaa wixii ka dhacay hadda baarlamaanka ka dhacay oo ay diideen oo xataa tabeelayaal inta qaateen ay si aan baarlamaanka lacag loo horkeenin ay yidhahdeen "no vote for cash" inay yidhahdeen, soo lama socotaan? Iyo isbeddelka baarlamaanka ku dhacay ama isbeddelka shacabkii Soomaaliya lagu sameeyey. Marka hal maalin haddii wax dhaceen, waa wax dhaceen oo maaragtay aad dhagta ku maqasheen, haddaba taagnaanine dhinaca wanaagsan markasta hadda ka bacdi ka raaca.
Wahagaag, haddaynu wax yaro gudubno xagga waddamada deriska, waxaynu la soconnaa Kenya inay ku sugan yihiin qaxooti aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Sidaan ka warqabnaan, maalmahan u dambeeya dowladda Kenya waxay kaga dhawaajisay inay dhisi doonto derbi weyn oo dabcan ay ka bilaabayso xuduudka. Arrinkaas yaad u aragtaa?
Horta Kenya waxay ka mid tahay dalalka ugu Soomaaliya muxuu ahaa qaxootigii ugu fara badnaa Soomaaliya ay u hoysay oo runtii nabadgelyo ay ku nool yihiin. Dee adeer, ninku hadduu muxuu ahaa uusan xadkeeniina soo gelin, uusan shanta la soo gelin oo meesha xuduudda yidhahda muxuu ahaa amnigaagan xiranhayaa, haddii anigu ma odhan karo muxuu amnigiisa u xirtay. Laakiin haddii uu muxuu ahaa taaka ka mid ah Soomaaliya uu cagta la soo galay, taas waajib weeye qof kasta oo muwaadin Soomaaliya inuu ka hadlo oo yidhaahdo muxuu ahaa waxaan nama qabato. Laakiin xadkiisa hadduu xirto, haddii qofna ma odhan karo dowladdu maxay xadkeeda u xiratay. Marka taa horta waa in la isweydiiyaa. Xadka ay Kenya leedahay waa xiraynaa, muxuu ahaa ay derbiga ku xirayso, waa in la ogaadaa ma xuduuddii Soomaaliya mise waa xuduuddii Kenya. Horta taa waa in la hubsadaa. Laakiin nin xuduuddiisii xirtay oo yidhi anaa xirtay, ninna ma odhan kara maxaad u xiratay.
Wahagaag, bulshooyinka Soomaaliyeed shaki weyn bay ka qabaan derbigaas dowladda Kenya ay ku dhawaaqday. Waxaa taa u sii dheer iyadoo oo dabcan dowladda Kenya uu damac ka galay ama uu jiray muran ku saabsan xagga badda. Arrintii muranka badda ku saabsanayd wax wara ma naga siin kartaa?
Horta sideeda wax kasta oo dhaca anaga isku kallifnay. Wax kasta oo ama baddeenna ha la hunguriyeeyo ama dhulkeenna ha la hunguriyeeyo, horta dhibaato annagu aanu samaynin weyne. Inaan qaylino ma ahan. Markaad dalkaa, markaad awooddaadii iyo maaragtay sharaftaadii dowladnimo soo ceshatid, markaasaad cid la gorgortami kartaa. Adoon dowlad lahayn oo awood aan lahayn oo magaciisii ahayn, iyaynaan bad ku mashquulin. Badna cidu kaama xoogo kaama qaadi karto, dhulna cidu kaama qaadi karto, adigu haddaada isbadin oo meel xun aada isdhigin. Wax annagu aan samaynayeenan cid kale ku canaananin. Wax allaale wixii nalaku sameeyo ama badaheena lagu sameeyo ama xuduudaheena dhulka lagu sameeyo ama tan muxuu hawada lagu sameeyo, aynaga isku kallifnay si aan maxaa marka baddeeni loo soo hunguriyeen, si aan muxuu ahaa xuduudeedana loo soo hunguriyeen. Waa in caqliga iyo maskaxdu iyo aqoontu caqligu shaqeeyayo, aan dalkeenni dib ugu soo noqonnaa oo annagu horta aan ismaaraynaa. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, badda Soomaaliya waa muqadis, waa lama taabtaan, xuduud bay leedahay, cid ku xadgudbirta ma leh. Xuduudaha Soomaaliya cid ku xadgudbirta ma lahan. Shacabka Soomaaliya asagaa la rabaa inuu xuduudihiisa iyo uu leeyahay, ama bad ahaato ama cir ahaato ama dhul ahaatee, inuu ilaaliyo shacabka Soomaalida laga rabaa. In la yidhahdo muxuaha waddan hebel baa saasa maahane, intaad waddan u hanqaltaagaysid horta kasba awooddaadii iyo saad maaragtay aan lagu soo hunguriyeysan lahayn.
Waa hagaag, waxaynu ku jirnaa gabagabadii waraysiga. Ka xildhibaan Cabdibarre ahaan, hamigaaga siyaasadeed intuu gaadhsan yahay?
Hamniga siyaasadeed wuxuu gaarsan yahay, intaan horta hamni iyo siyaasad la gaarin, hamnigaygu waxa weeye in horta marka hore qarankii Soomaaliyeed la helo, in ummaddii Soomaaliyeed oo kale irdhowda la isu keeno, in dhibaatada iyo burburka iyo dagaalada sokeeye oo Soomaaliya ay dhex taagan tahay inaan ka shaqeeyo oo Soomaaliya isu keeno. Horta hamigayga ugu weyn kaas weeye. Wixii siyaasada iyo wixii kale waqtigeeda hala gaariyo. Maxaan siyaasad galaa, maxaa hami siyaasad maxaan galaa, maxaan soo boodaa? Shacabkii aan ka dhashay iyo Soomaalida islaynaysa ayaga marka hore heshiisiin bay u baahan yihiin. Anigu waxaan aad runta ula yaabaa ninka madaxweyne ordahaya oo le madaxweyne ordahaya ama ra'iisul wasaare ordahaya ama kursigan raadinaya. Horta yaad madaxweyne u noqonaysaa? Shacabkaaga waa dhibaataysan oo kala irdhoobay oo aad heshiisiin. Ninka madaxweynaha noqonaya waxaa la rabaa marba hadduu kursigii fuulay waa inuu ka shaqeeyaa suu dadkii isugu keeni lahaa. Ma ahan inuu ka shaqeeyo inuu dadkii kala fogeeyo oo dana asaga uu leeyahay qabsadee. Nin kasta oo mas'uulah, ama madaxweynaha ha ahaado ama qof kasta ha ahaado, idinka mas'uul baa idinka saaran, ka qayb qaata saa dadka isu keeni lahayde. Keliya ma ahan muxuu ahaa siyaasaddu kursi baan raadinaya iyo aan muxuu ahaa siyaasad aan galay. Muhiimaddu waxa weeye oo siyaasadda lagu sheegay see dadkii iyo dalka la isugu keenaa.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambeysa rabeyna ku weydiiyo waxa weeye, ma filaysaa in 2016-ka doorasho ka dhici doonto Soomaaliya?
Waqtigeed lama gaarin, sansaakeed kama muuqato. Maxaa yeelay hadda waqtigan waxay ahayd inay gebagaba tahay oo asxaabtii la diyaariyo oo shuruucdii dalka muxuu asxaabihii waxyaalaha laga diyaariyo oo xuduudihii dalka maaragtay la diyaariyo oo dastuurkii diyaar yahay. Intaa maadaama aan laga gaarin, ma filahayo anigu sida ii muuqata 2016-ka in la gaari doono doorasho xor ah oo baarlamaan xor la keenayo, madaxweyne shacab soo doortay la keenayo, aniga iima muuqato. Laakiin anigu waxaan haddaan la gaari karin, waxaan aaminsanahay in si ay noqotaba baarlamaan Baarlamaan lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto oo la gaarsiiyo, bal xilli kasta ha noqoto ama 2 sano ha noqoto ama 3 sano ha noqotee, laga shaqeeyo sidii doorasho loo gaari lahaa, 16-ka loo gaarsiin lahaa oo constitutionka iyo shuruucda dhiman la dhamaystiri lahaa.
Hagaag, aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa, daawadayaal, xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oon kula kulmay magaalada London. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaad, dhanka kaamarada waa saaxiibkay Buucame. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.